Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo maruu xafiiskiisa telefishinka Eryal ku booqday, ayaa ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay inay fuliyeen wareegtadii wasiirkii wasaaraddaasi soo saaray ku aadeen dhulka danta guud, waxaanu yidhi:
Runtii, maxaa ku dhahday, wareegto ayuu soo saaray, maxaa ku dhahay, wasiirku. Wareegtadaasi oo ahayd, maxaan ku dhahday, in runtii wasaaraddu dee ay ka mas-uul tahay dhammaan wixii, maxaa ku dhahday, hantida danta guud ee, maxaa ku dhahday, gobolka iyo degmadaba ku taalla. Maayirka oo, maxaan ku dhahay, runtii markii hore arrimahani ay hoos iman jireenna si fiican baan uga wada hadalnay. Isaguna, maxaa ku dhahday, wuu u hogaansamay weyaan, maxaa ku dhahday, wareegtadii. Waanan, maxaa ku dhahday, hawshiina gacantaan ku haynaa insha Allahu. Wada shaqayn wanaagsan baana naga dhexaysa runtii, maxaa ku dhahday, maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamed Xuseen Maydhane. Waanan rajaynaynaa insha Allah wax kastaa sidii loogu talagalay inay u fuli doonaan haddii la yidhaahdo. Intaa iminkaan qabanayna sidii loogu talagalay bay u fushay.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo sidoo kale waraysigiisa gaarka u siiyey telefishinka Eryal ku guda jira, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha ay wasaaradda howlaha guud ay qabato.
Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, maxaa ku dhahday, sababtii uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay noqoto, maxaan ku dhahday, mid ujeeddadii loo aasaasay mid fulisa. Waxaanay, maxaan ku dhahay, mas-uul ka tahay dhammaan wixii dhulka danta guud ee shacbiga Somaliland ka dhexeeya, ee hantida ay shacabka Somaliland, maxaan ku dhahday, wada leeyihiin, iyo dhammaan wixii ku saabsan, maxaan ku dhahday, guryeynta Somaliland ama arbal banaanka iyo nashqadaynta magaalada ayay gacanta ku hayn doontaa insha Allah. Si fiican bay kolley wasaaraddu, maxaan ku dhahday, uga howlgashay heer qaran iyo heer gobolba. Waanay wadaa kolley, maxaa ku dhahay, howlihii ay u igmadayd ee gobolka, maxaan ku dhahday, ay ka waday.
Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolkaasi Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ugu dambayntii waxa uu fariin adag u diray cid walba uu sheegay inay faraha kula jirto dhulka danta guud, waxaanu ugu baaqay.
Cid kasta oo waxa weeye dan guud oo magaalada gudaheega iyo degmooyinka kale gobolka ku taalla la arko iyadoo faraha kula jirta sifo aan sharci ahayn, waxa, maxaa ku dhahday, la rajeynaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Ilaa iminka kolley tallaabooyin ay wasaaraddu, maxaa ku dhahday, qaaday baa jirta, ayna, maxaa ku ku ilaalinayso hantida, maxaan ku dhahday, dowladda ee shacbiga Somaliland ka dhexeeya ee ay wakiilka uga tahay ilaalintooda. Marka insha Allah, maxaa ku dhahday, waxaan rajaynaynaa anaguna ka mas-uuliyad ahaan, gobol ahaan, insha Allah inaan, maxaa ku dhahday, si buuxda hawshaa uga soo bixi doono.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, telefishinka Eryal, xarunta gobolka Awdal ee caasimadiisa Boorama.